Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa laamaha ammaanka ee dalka Etoobiya oo xadgudbiyo iyo dhibaatooyin u geystay qowmiyadda Oromada oo dhowaanahan waday kacdoon, iyo sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya oo arrinkaasi ka hadashay. Waxaa ila jooga wariya Ilka Case. Soo dhawow Ilka Case, waxaad inooga warbixisaa laamaha ammaanka xadgudubyada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka ay u geysteen dadkii Khayro ee waday kacdoonka qowmiyadda Oromada.
Kacdoonka Waa tahay, aad umahadsantahay Maxamed. Oo daawadayaashan waan salaameynaa. Taariikhdu waa 20-ka bisha Agost sanadka 2020-ka. Haddii aynu u gudagalno qodobkan dalka Etoobiya gaar ahaan, waxaan ogeyn qowmiyadda Oromada muddooyinkii u dambeeyey in kacdoon ay waday, kaas oo dabcan markii hore sababtiisa uu lahaa nin fanaan ahaa oo la dilay. Intii ka dambeysayba kacdoonku kolba si ama heer buu ahaa, oo maalmo way yar hakanayeen ama way yar hakinaysay qowmiyadda Oromada kacdoonka, marna waxa weye dib bay u bilaabeysay. Daraad bay ahayd markii waxaa weye si lama filaan ah ay u bilowdeen kacdoonka. Kacdoonkan dib u bilowday wuxuu yimaaday muddo 2 isbuuc oo markii hore hakad uu ku jiray, wuxuuna kacdoonku isugu jiray dabcan jidgoyn iyo dhaqaale curyaamin iyo maaragtay wadooyinkii oo la xiro iyo cabashada qowmiyadda, iyadoo oo wadooyinka magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada Oromada laga dareemayay waxaa weeye inay haawanayeen oo aysan jirin dad soconaya oo maraya ama maaragtay wax gawaadhi ah oo iyaguna waxaa weeye soo kala gooshay wadooyin kala duwan. Markii uu bilowday kacdoonka oo magaalooyinka inta badan qowmiyadda Oromada deegaanada uu ka bilowday ama ismaamulka Oromiya, laamaha ammaanka heegan sare ayaa la geliyey, waxaana dowladdu ay ku amartay in ay waxa weeye ka hortagaan dibadbaxan iyo jidadka la xirxirayo iyo maaragtay dhaqaale curyaaminta. Booliisku waxa ay mar walba dadka ugu baaqayeen inaan loo hoggaansamin amarka ka soo baxay Kheyro, oo aan la dhaqan gelinin oo aan loo hoggaansamin oo dadku aysan wax mudaharaada samaynin, ganacsigooda dib loo furo, xaaladana si caadi ah ay ahaato. Halka Kheyro iyagana waxa dhankooda ay dadka ugu hanjabayeen haddii ganacsiga la furo oo waxa weeye dadka gaadiidleyda ah ay maaragtay gawaadhidooda iska wataan oo wax maaragtay isku socda ay sameeyaan, in dhibaato loo geysan karo oo xarumahooda ganacsiga la burburin karo, gawaadhidooda la gubi karo. Laba daran mid dooray noqota marka, ma hadalka ciidanka iyo laamaha amnigaas raaci mise Kheyro? Marka dadka waxaa moodaa intooda badan inay u hoggaansameen dhanka Kheyro. Dowladdu dhankeeda waxay sameynaysay, dadka waxay ku amreysay in ay soo baxaan oo noloshooda caadi ay u wataan oo dukaamadii iyo maaragtay ganacsigii la furo oo xaaladdu caadi ay ahaato. Dadkuna waxay ka cabsi qabeen haddii ay xarumihii ganacsiga furaan oo hawshooda caadi ay ahaato oo gaadiidleydu ay gawaadhidoodii caadi u wataan, in dhanka Kheyro iyo qowmiyadda Oromada ay dhibaato uga imanayso. Iyadoo taas laga duulayo, markii kacdoonku uu bilowday, laamaha ammaanka waxay sameeyeen awood xad dhaafa ayay adeegsadeen. Inta badan marka magaalooyinka ismaamulka Oromiya oo dabcan kacdoonka uu ka bilowday, laamaha ammaankana xoog bay adeegsanayeen si dadka loo kala cayriyo, si jidadka aan loo xirin, si dhaqaale curyaamin aysan u dhicin, si saameyn aysan hawshan ugu yeelan noloshii bulshada iyo socodkii iyo howlihii caadigaha. Taa marka waxay keentay in dhibaato ba'an, sida la sheegay, ay laamaha ammaanka u geysteen qowmiyadda Oromada, shacabkii banaanbaxa waday iyo dadkii jidgooyooyinka sameynayay. Inta badan marka sida hadda warbixinada ugu dambeeyay ay sheegayaan, magaalooyinka hadda dhibaatooyinka ay ka dhaceen ee dadka lagu laayay ee lagu dhaawacay ee la xiray waa intooda badan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn iyo maaragtay qeybo ka mid ah magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka ismaamulka ee Oromada. Waxaan soo qaadanaynaa marka deegaanada ay dhibaatadani ka dhacday ugu badan oo dadka xoogaalka ahaa ee makhraatiyada ahaa ee maaragtay iyo goobjoogayaashu ay warbaahinta la wadaageen. Galbeedka gobolka Arsi oo kaleeto waxa uu ka mid yahay meelaha ay dhibaatooyinku ay ka dhaceen. Sidoo kalete magaalada Shashamane waa mid ka mid magaalooyinka ugu caansan deegaanka Oromiya, waa deegaanada iyadana waxa weye dhibaatada ay ka dhacday. Gedab Asaasa magaalada iyadana waa magaalada dadka waxa weeye aad laamaha ammaanka ay waxa weeye ugu dhibaateeyeen. Baalerob, Ginir waa meelaha iyadana sidoo kaleete labadan magaalo oo dhibaatadu ay ka dhacday oo shacabkii kacdoonka waday lagu dhibaateeyey. Galbeedka Hararge ee deegaanada kale ah Asebood, Galamso, Kiro iyo weliba Hirna waa deegaanada iyadana dadka ay isugu soo baxeen ee ay jidadka xireen ee laamaha amniga ay xoogga u adeegsadeen Dadka lagu dhaawacay, kuwo kale lagu xirxiro, xabsiyada loo taxaabay. Sidoo kaleete bariga waxa weeye Hararge iyadana waxaa ka dhacay, sida magaalooyinka Haramaya, Awadaay, Komboja, waxay ka mid yihiin deegaanada iyadana dhibaatadu ay ka dhacday, sida ilihii ugu dambeeyey ee dad goobjoogayaalaha ay xaqiijiyeen. Galbeedka Oromiya, hadda magaalada Ambo oo kaleeto, waxaa la sheegayaa in dad badan la xiray, kuwo kaleete jirdil ay u geysteen laamaha ammaanka. Arrintan ugu dambeysay intan oo magaalaha inay dhibaato ka dhacdo waxay ka dambeysay baa layidhi kadib markii 17-kii bishan Agosto waxaa weeye la sheegay in xanuun aad u daran uu la soo dirsay Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadda ee indhaha iyo dhagahaba u ah qowmiyadda Oromada, oo dabcan xitaa xamili waayey in uu ka qayb galo dhageysiga dacwadiisa, oo maxkamad markii dambe dib muddo 3 maalmood ah ay u dhigtay. Markii qowmiyadda Oromada ay maqashay in Jawaar uu xanuunsan yahay oo dhageysigii dacwadiisa uu xamili waayey, oo xitaa ilaa 3 jeer la sheegay in uu banaanka u baxay markii uu socday dhageysiga dacwadiisa, kadibna dib loo hakiyey, bay qowmiyadda Oromada isla kacday. Waayo waxyaabaha ay aadka hadda uga maarata cabashada uga muujinayaan, ay banaanbax iyo kacdoonka u wadaan, ee ay ku doonayaan in maaragtay waxa weeye wax laga qabto, waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta xirxiran ee Jawaar waxa weeye ugu horeeyo. Markii xanuunka Jawaar ay maqleen, marka dhammaanba inta badan magaalooyinkii waaweynaa ee qowmiyadda Oromada dadkii baa wada kaceen, oo waxa weeye waxay sameeyeen dibadbax iyo kacdoon, iyagoo markaa dalbanayay in si degdeg looga jawaabo xanuunkan, xaaladiisana la ogaado, xanuunkiisa waxa keenayna waxa weeye la shaaciyo. Hadda saraakiisha caafimaadka ee bariga maaragtay Hararge, gaar ahaan hadda magaalada Haramaayo oo kaleeto, waxay sheegayaan in 17-kii Agasti oo maalinkii Jawaar xanuunkiisa la sheegay ee qowmiyadda ay kacdoonka bilaabeen, ilaa 12 ruux in lagu dhaawacay, kuwo kalena xabsiyada la dhigay. Waa saraakiisha xarumaha caafimaadka ayaa hawshan warbaahinta u xaqiijiyey iyo goobjoogayaal halkaa ku sugan. Sidoo kale Awaday oo iyadana ka mid ahaa magaalooyinka waxa weeye Oromada, ilaa 18 ruux lagu dhaawacay baa layidhi 17-kii bishan Agost oo ah maalinkii Jawaar xanuunka lagu sheegay ee dadkan ay kacdoonka ay bilaabeen. Marka intan ma ahan, magaalooyin kale oo fara badan oo aynan soo koobi karin oo ka mid ah waxa weeye deegaanka Oromada ee waxa weeye dhibaatadu ka dhacday oo laamaha ammaanka lagu eedeeyey. Waana arrimo iyo waxyaabo iyo macluumaad ay qorayaan warbaahinta oo ay daabacayso oo dad goobjoogayaal iyo saraakiil caafimaad ay xaqiijiyeen. Deegaanada kale sidoo kale waxaa ka mid ah aan xaqiijin karno oo warbaahinta hadda aan ka soo xiganay Fadis, Dhangago, Iresa, Diridhaba oo ismaamulka magaalada Diridhabaha, iyo sidoo kaleete ismaamulkan Hararida yaa ka mid ah meelaha laamaha ammaanka ay waxa weeye dadka dhibaatada u geysteen oo xoog iyo maaragtay awood loo adeegsaday, taasoo keentay dadka in maaragtay sida warbaahintu ay qeexayso in toogasho loo geystay oo dadka qaarkood ay dhaawacyo halisa ay soo gaartay, kuwa qaarkoodna dhaawacyo maaragtay sahlan ay soo gaareen, halka kuwa qalatana waxa weeye la dilay, iyo kuwo fara badan oo iyaga waxa weeye ilaa hadda aan tiradooda la shaacinin oo xabsiyadii loo taxaabay oo lagu guray. Intaa markaan uga soo tagno, warbaa goodhow wuxuu ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Ethiopia ee loo yaqaano Ethiopian Human Rights Commission. Hay-addu waxay sheegtay in aad ay uga xun tahay, aadna ay u cambaareynayso dilka iyo maaragtay dhibaatada baahsan ee lagu hayo qowmiyadda Oromada ee ismaamulka Oromiya ku nool ee kacdoonka waday. Waxay sheegtay in waxa ka dhacaya deegaanka Oromiya uu yahay wax maaragtay aad u foolxun oo lagu tilmaami karo musiibo oo aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in dowladda federaalka iyo laamaha ammaanka waxa weeye ee deegaanka Oromiya in ay joojiyaan, gaar ahaan ciidamadan iyo laamahan ammaanka ah howlgalka wada ee dadka maaragtay dhibaato u geysan kara, in laga hor istaago in ay joojiyaan awoodda xad-dhaafka ee ay adeegsanayaan ee dadka ay ku leynayaan kuna dhaawacayaan, kuwa kalena xabsiyada ay ku gurayaan. Waxay sidoo kale ku baaqday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo waxa ka dhacaya deegaanka Oromiya oo ay ku tilmaantay inuu yahay wax maaragtay sharciga ka baxsan, dhibaato loo geysanayo qowmiyadda Oromada oo aan la eegaynin xuquuqda ay u leeyihiin dadku inay cabashadoodii ay muujiyaan, waxa weeye dil baahsan, xabsi ku gurid iyo xirxiritaan baahsan, dhaawaca dadka waxa weeye ay laamaha ammaanka ay tooganayaan, ay dhibaatada u geysanayaan. Arrimahan hadda ka soo baxay ee warbaahintu ay qeexayso ee goobjoogayaasha ay qeexayaan, Maaragtay xitaa hay'adda xuquuqda aadanaha Ethiopia ay ka hadashay ilaa hadda, maadaama hadda hadalka xuquuqda aadanaha hay'adda dalka Ethiopia ka soo baxay uu ahaa mid madhow soo baxay, haddana ilaa hadda ma jirto wax jawaabaha oo dowladdu ay ka bixiso. Waxaa laga yaabaa laba arrimood: mid in ayba dhaha ka furaystay, ka aamustay howlgalladaas ka wada dowladdu, iyo in ay dhammaanba eedeymaha loo soo jeedinayo iyo waxan ka dhacay deegaanka ee Oromada ay waxba kama jiraan ku tilmaanto, oo dowladdu ay tiraahdo laamaha ammaanka waxa weeye dad qaswadayaalaha oo dhibaato wada oo amniga iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka waxa weeye shucuubta dalka ee khatar ku ah ee laamaha ammaanka ka hortagayaan. Wax dhibaato ahoo maaragtay loo geystay dad shacaba waxba galabsanna ma jirto. Waana inta badan dabeecadaha lagu yaqaano dowladda Ethiopia, inay aamusto iyo inay wixii macnaha lagu soo eedeeyo ay waxba kama jiraan ku tilmaanto. Marnabana macquul maaha dowladdu inay qaadato eedahaasi oo ay si rasmi ah uga jawaabto, oo waxa weeye laamaha ammaanka awoodda xad-dhaafka adeegsanayaan waxa weeye ay ka hor istaagto, oo waxa weeye la joojiyo waxa weeye waxa ka socda halkaasi. Marka aan fiirino, weli fare kama qodno, qowmiyadda Oromada iyo kacdoonka u waday weli waa ay socdaan. Dowladduna dhankeeda weli awood xad dhaaf ay adeegsanaysaa si ay uga hortagto oo loo joojiyo maaragtay jidgoynta iyo jidadka ay xirayso qowmiyadda Oromada iyo kacdoonka ay wado, iyo maaragtay xarumaha ganacsiga in dib loo furo, nolosha dadka ay caadi kusoo noqoto, gaadiidku uu caadi kusoo noqdo, xaaladduna ay caadi kusoo noqoto. Marka waxay kala taagan yihiin laba meelood oo aad u kala fog. Dhanka dowladda markaa fiiriso, dhanka dowladda waxay xoogga saaraysaa in wax walba caadi iyo sidii hore inuu ku socdo, halka qowmiyadda Oromada ay ku doonayso si cabashadeeda looga jawaabo in ay samayso tallaabooyin dowladda waxaa weeye ay ku caadinayso si maaragtay xal loogu helo cabashada iyo maaragtay waxyaabaha ay tabanayso. Oo waxaa ka mid ahaa in maaragtay siyaasiyiintan hadda xiran ee qowmiyadda Oromada ee Jawaar uu ugu horeeyo oo lafdhabar u ahaa qowmiyadda Oromada in xabsiga laga sii daayo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda ee uu hogaamiyey ama xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay qaaday baa muujinaysa in waxa weeye qowmiyaddu ay mar kale waxa weeye kacdoonkeeda ay dib u bilowday. Waxaa ka mid ahaa tallaabooyinkaasi xilka qaadistii iyo xabsi gurigii lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ethiopia, Lemma Megersa, oo dabcan isagu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu mugga iyo miisaanka culus ee saameynta ballaaran ku dhex leh qowmiyadda Oromada, oo ay u arkaan inuu lafdhabar u yahay, laba taabtaanna isagu uu yahay. Waxaa ka mid ahaa Jawaar Maxamed oo maalin dhaweytada markii xanuunkiisa la sheegay ayay kacdoonkii qowmiyadda markale dib u bilowda oo weliba uu sii xogeystay. Waxaa ka mid ah Bekele Gerba, Daawud Ibsa, siyaasiyiin fara badan, guddoomiyihii OLF, jabhadda waxa weeye xoreynta waxa weeye Oromiya, Daawud maaragtay Ibsa oo muxuu ahaa Daawud Ibsa oo isaguna maaragtay dabcan xabsi guri laga dhigay. Khilaafka soo kala dhex galay ay dowladda ku eedeeyeen OLF ama xisbigaasi waxa weeye deegaanka Oromiya axsaabtii mucaaradka ka dagaalami jiray ka mid ahaa. Xaalka marka weli wuu iska adag yahay, waxaadna moodaa in ay aad u kala fog yihiin qowmiyadda Oromada iyo xukuumadda Abiy Axmed, oo halka ay kala joogaan ay tahay meel aad iyo aad u kala fog. Qowmiyadda Oromada marka waxaa moodaa in dowladdu ay u adeegsatay awood xad dhaaf ah oo ay ku tilmaantay hadda hay'adda xuquuqda aadanaha mid aan la aqbali karin oo ah mid aad iyo aad u foolxun, loona baahan yahay arrintan in la joojiyo. Dowladdu marka waxaa ka go'an inay sii wado ilaa waxa weye qowmiyadda Oromada laga helayo wax issoo baxa iyo wax kacdoon ah oo ay samayso, halka qowmiyadda Oromaduna ay ku doonayso iyaga kacdoonkooda inay sii wadaan ilaa laga jawaabayo cabashadooda oo waxa maarata xaqa ay uleeyihiin ay ka helayaan, kacdoonkooda iyo dibadbaxooda iyo mudaharaadkooduna iyo halgankooduna uu maaragtay uu miro dhal uu ka noqonayo. Marka xaalka halkaas uu maraya lama ogo saameynta dabcan dee hawshan hadda ay ku yeelatay deegaanada kaletana aad baa maaragtay loo dareemayaa, oo deegaanada maaragtay xuduudda laha qowmiyadda Oromada welina waxaa moodaa inuusan jirin xal degdeg ah oo ay labada dhinac isugu soo dhawaanayaan, waa dowladda federaalka ama xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyey iyo qowmiyaddan Oromada. Saansaanna ma muuqato, wax hadda dhowna ma muuqato. Marka waxaa la ogaan doonaa halka ay ku dambeeyaan iyo Abiy kolba maarata xeeladda u adeegsada ee uga hortagaya qowmiyadda Oromada iyo maarata kacdoonka ay wado. Marka waxaa xaqiiqaha Abiy Axmed inay culeysyo fara badan ay saaran yihiin. Maalin dhaweyto magaalada Addis Ababa uu ka hadlayey shirkii qiimeynta ee xisbiga PP, wuxuu yidhi waxaa jira dad waxaa weeye diidan wada noolaanshaha iyo midnimada dalka Ethiopia. Waxaa xaqiiq ah buuri kuwaas inaan ka hortagi doono oo iyagu ay noqon doonaan kuwa maarata khasaaraha ku sugnaan doona, oo aan marnaba aanan ka yeeli doonin dadka iyagu diidan waxa weeye wadajirka, midnimada iyo wada noolaanshaha dalka Ethiopia.
Inay waxa weeye howlahooda ay u hirgasho waa marnaba waxaanan yeelaynin buu yidhi. Marka waxaan leenahay buu yidhi awood aan uga hortagno waa dad. Marka wuxuu yihi farakutiris aha oo tiro yar oo doonaya Etoobiya inay carqaladeeyaan, kasoo horjeeda wada noolaanshaha, nabadgelyada, xasiloonida maaragtay iyo midnimada dalka Etoobiya. Kuwaas afkaan ciid u direynaa, mana ka yeelina u dhahay in howlahan ay kusii socdaan. Hadalkaas oo loo arkayay wasaaruhu inuu kusii xoojinayo awoodaha maarata xaddaafka uu adeegsanayo iyo awoodda maaragtay laamaha ammaanka ay adeegsanayaan, taasoo marka makhraati ka ah awoodda ciidanka ay adeegsanayaan inay tahay mid kasoo fulaysa dhanka ee maaragtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ee aysan ahayn awood maaragtay ay ciidamada dhexdooda ah oo ciidan keliya uu adeegsanayo. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana makhraati hawshaas u ahaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, mar walbana waxay ku xidhan tahay Abiy Axmed sida uu maaragtay uga hortago ama uu ku maareeyo xaaladahan qallafsan ee ka jira dalka Etoobiya, oo dee ay ugu horeyso qowmiyadiisii isagoo ka tirsanaa ee Oromada iyo kacdoonka ay wado. Marka xaalku halkaasuu maraya.
Waayahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu sanadkii hore ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize, balse haddan falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Africa waxa ay sheegayaan in uu la soo baxay wejigiisa dhabta ah. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda dalka Etoobiya dib ayaad uga daawan doontaan barnaamijyadeena kale. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.